Dee walaalkaa oo aan afurin, haddaynu inagu afurno oo gurigana laga gaajoonayo, bishiina ay marayso 10 oo 10 kaba tagtayba, dee waa garan kartaan dhibteeda.
Qof kastana wuxuu nebigu sheegay calayhi salaatu wasalaam oo hal qof afuriya inuu ajarkiisii bisha Ramadaan helayo.
Qofka kunlaana soo diraa waxbay qabanaysaa. Sadaqadu yaryaraysi ma laha. Dadkiina u soo naxa. Waxaynu ku jirnaa waqti adag oo ah abaar, xanuunaa jira oo xumadii baa guri kasta loo jiifaa.
Haddaad haysato xataa galaan daqiiqa ama kiilo daqiiqa oo adiga ku dheer, waa inaad walaalahaaga kale ee aan afur haysanin, ee aan haysanin waxay wax ku karsadaan, inaynu isxasuusanno.
Saaka waa subax kale oo ka mid ah subxihii aanu ka shaqaynaynay adeega bulshada. Fuaad Foundation ahaan, Ilaahay subxaanahu watacaala mahaddii, waxaanu dirnay baaq maadaama oo bishii Ramadaan ay soo dhowdahay, isla jeerkaana bulshada danyarta ahi runtii ay ku jirto xaalad adag, dalkana runtii si guud lagu jiro xaalad adag oo abaar iyo markaa waxaweye dhibaato badan ay taagan tahay. Waxaanu dirnay baaq annagoo runtii bulshada la wadaagnay in ilaa 700 oo qoys sanadkan aanu doonayno in bisha Ramadaan aanu gaadhsiino raashinkii bisha Ramadaan. Ilaahay subxaanahu watacaala mahaddii, baaqii qeybtiisii koowaad baa laga soo jawaabay. Saaka oo khamiis ah waxaanu halkan ku qaybinaynaa idamka Ilaahay subxaanahu watacaala 200 oo qoys raashinkood oo ka kala yimi ilaa 20 xaafadood oo ku yaala magaalada Hargeysa. Qoys weliba waxa uu qaadan doonaa raashin dhammaystiran oo bisha Ramadaan qoyskaasi ku filan. Waxaan Ilaahay subxaanahu watacaala u weydiinayaa dadkii soo bixiyey in Ilaahay subxaanahu watacaala miisaanka xasanaadka uu u saaro. Qoys kasta waxa ay u badan tahay 7 ilaa 10 qof inay ka kooban yihiin, taasoo macnaheedu yahay qof kasta oo hal qoys soo bixiyey waxa uu bisha Ramadaan afuriyey 10 qof. Qof kastana wuxuu nebigu sheegay calayhi salaatu wasalaam oo hal qof afuriya inuu ajarkiisii bisha Ramadaan helayo. Ilaahay subxana wa tacala iyaga miisaanka xasanaadka ha u saaro. Waxaan si gaara ugu mahad celinayaa bahda Fuaad Foundation ee dhalinyarada iyo walaalkay Fu'aad Cumar, Fu'aad Cumar Yare, iyo guud ahaan tiimamka ka shaqaynaya ee runtii tan iyo saaka salaaddii subax halkaa u taagnaa sidii ay u diyaarin lahaayeen. Iyagana mahadnaq baan runtii u jeedinayaa. Baaqayga ugu dambeeya waxa weeyaan taargetka aynu dhigannay si aynu u gaadhno, qof kasta oo muuqaalkani soo gaadho waxaanu ka codsanaynaa in ay ka qayb qaataan oo wejiyada hadhay, wejiga labaad iyo wejiga saddexaad, insha Allahu tacaala, oo bisha Ramadaan bilowgeeda aynu qaybin doono, in qof waliba uu ka soo qayb qaato qof.
Halkan waxaan ku qaybinaynaa 200 oo qoys oo aanu siinayno raashin ku filan bisha barakaysan ee Ramadaan. Anigoo matalaya tiimkii ka shaqaynaya Fu'aad Foundation, anagu xooggayagii ayaanu ku caawinay Fu'aad Foundation maadaama aanu dhalinyarnahay. Bulshada waxaan u dirayaa fariin ah, maadaamaynu ku jirno bishii barakaysanayd ee Ramadaan, in aynu isxasuusanno. Bishan waa bishaynu isxasuusanaynay. Waxaa inala jooga magaalada Hargeysa qoysas aan xataa haysanin waxay ku afuraan, xataa iska daaye aan haysanin waxa ay dab ku shitaan. Markaan waxaan leeyahay dadkeena wax haysta, sadaqadu yaryaraysi ma leh. Haddaad haysato xataa galaan daqiiqa ama kiilo daqiiqa oo adiga ku dheer, waa inaad walaalahaaga kale ee aan afur haysanin, ee aan haysanin waxay wax ku karsadaan, inaynu isxasuusanno. Bishan waa bishii sadaqadu baxaysay, bishan waa bishii aynu isxasuusanaynay, bishan waxa weeyaan bishii aad muraadkaaga iyo muxuu ahaaye caafimaadkaaga iyo rajadaadoo dhan ay sadaqadu kaa kafeynaysay. Markaa waxaan leeyahay qof kastoo wax haystow, walaalaheena danyartaa aynu xasuusanno.
Waa bishii Ramadaan. Waxaan marka hore u mahadnaqaynaa Ilaahay, marka labaadna waxaan u mahadnaqaynaa dadka muxsiniinta ah ee dadka soo afuriyey, dadkeennaa jilicsan oon weliba dadkeenna ahayn oo dad islaama ah oo maxay ahayday dadka aynu dee mar kastaba isku tiirsanaya oonu leenahay Ilaahay ajarkooda iyo xasanaadkoodaba Ilaahay ha ugu daro. Waxaanan leeyahay inaguna aynu ku dayanno dadkaa kale ee dadkeenna soo afurinaya. Waa dad magacooda yidhi qariya oo imika aananu jeclayn inaanu halkan ka sheegno, laakiin waxaan jecelnahay Ilaahay, waxaan leenahay Ilaahay baa idin arkaya. Ilaahay miisaanka xasanaadka ha idinku daro, idinka iyo ubadkiina iyo maxay ahayday iyo ooriyihiinaba iyo waalidkiinba. Intaa kadib, bahda Fuaad Foundation maanta halkan 200 oo reer ayaan ku qaybinaynaa oo tiradeedii laydin wada sheegay. Aniga farriinteedu waa midun, waxa weeyaan inaan u mahadnaqo dhallinyarta ardaydaas mar kasta aan isgarab taagnaanu midka nahay, iyo miidiyaha inamadaa ka socday iyaguna soo kallahaya ee intaa wax duubaya, inay ogaataan qof kastaba wax buu qabanaya. Dadkeenna caadigaa inta wax haystay intaan haysanba, waar annagu lambaraan halkaa kusoo qornaa. Qofka kunlaana soo diraa waxbay qabanaysaa. Sadaqadu yaryaraysi ma laha.
Dadkiina u soo naxa. Waxaynu ku jirnaa waqti adag oo ah abaar, xanuunaa jira oo xumadii baa guri kasta loo jiifaa. In maxay ahaydeen, Ilaahay waxaan ka baryaynaa in busaaradahan iyo waxaan oo dhan Ilaahay naga soo jebiyo. Maxay ahaydey, dalkana Ilaahay inoo barakeeyo. Khayr badan baan idiin rajaynayaa. Aynu u gargaarno dadkeenna, aynu marna la afurno. Sanadkan waxaa nagu cusub inuu Ramadaantii 7 cisho ama 8 cisho aan ka soo horreynay, waana wax marka hore naloo dhiibay. Teennii ayaynu bilaabanaynaa. Dee walaalkaa oo aan afurin, haddaynu inagu afurno oo gurigana laga gaajoonayo, bishiina ay marayso 10 oo 10 kaba tagtayba, dee waa garan kartaan dhibteeda. Carruurteenna iyo gurigeenna iyo ehelkeenna iyo waalidka ayay kusoo noqonaysaaye. Sadaqadda aynu bixinno, qof kastoobana qofka jilicsan waxaad siin karto si aynu afurno walaalaheen. Aad baana u mahadsantihin.